Sida aad daawanaysaan waa dadka shacabka ee degan degmada Doolow oo dibadbaxyo ay iskagu soo baxeen bartamaha magaalada. Waxa ayna diidan yihiin in ciidamada Itoobiya ay la wareegaan xerada nabad sugidda iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba afduubteen taliyihii nabad sugidda ee gobolka degmada Doolow iyo sidoo kale taliskii kale ee ciidanka xoogga dalka oo dhanka iyo Itoobiya ay u wateen. Haddaba weli dibadbaxyada ayaa la arkayaa iyaga oo dadka shacabka ay dhagaxyo ku tuurayaan ciidamada xawisyada Itoobiya. Xaalka iminka waxa u muuqdaa inuu dadka shacabka iyo ciidamada Itoobiya ay markan uu dhex marayo dagaal ay ciidamada shacabku ay dhagaxyo qaadanayaan. Sida kale hore ay odayaasha dhaqanka sheegeen, xaalka gobolka Gedo waa tii Falastiin oo kale oo Gaza oo ciidamada Israel ay dhagaxyada ku tuurayaan, sidaasoo kale ayaa xaalka gobolka u muuqdaa iminka. Haddaba dagaalkii xalaytoo la dhacay ee dhex maray ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale taliskii nabad sugidda oo lagu kala adkaaday oo ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba xerada la wareegeen, waxayna gubeen agabkii xerada yeelay, hub iyo sidoo kale saanad kale oo ciidanka nabad sugiddu ay lahaayeen. Haddaba maxaa keena dagaalka inuu dhaco iyo sidoo kale waxaa sababay inay ciidamada Itoobiya dagaalka kusoo biraan xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee Mahad Salaad ay ku sugan yihiin Addis Ababa? Saacaduu madaxweynuhu ka gadooday inuu shirarka ka qayb galo, isaga oo markaasi diidanaa waxa ay ciidamada Itoobiya ka sameynayaan Doolow, ayaa markii dambe lagu qanciyey inuu ka qayb galo shirarkaas. Haddaba maxaa ka socda Addis Ababa? Maxayse tahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay suurtagal tahay inuu kasoo caroodo oo Muqdisho dib ugu soo laabto? Xaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa u muuqda mar kale in uu qir iyo qir taagan yahay. Waada la wadaagi doonaa xogaha macluumaadka ee labada dal iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo xadgudubkii ugu weynaa 2006dii kadib ka sameynaya degmada Doolow, taas oo u muuqata in dadkii Muqdisho ee ciidamada Itoobiya la dagaalamaya oo kale in la arkaya iyaga oo dadka shacabka ka dhiidhinaya ciidamada Itoobiya waxa ay degmada Doolow ay ka sameynayaan. Jubbaland iyada lafteeda war-saxaafadeed ayay ka soo saartay dagaalkii xalaytoole ka dhacay degmada Doolow, iyaga oo sheegay in Villa Soomaaliya ay markan dhaleeceen weyn u jeediyeen habdhaqankeeda, iyaga oo ku tilmaamay inay gobolka rabsada ay ka wado. Haddaba waxayna la wadaagi doonaa xaalka degmada Beled Xaawo waa sidee, iyadoo shalaytoole dagaalkii ugu ba'naa uu halkaas ka dhacay. Haddaba ciidamada dowladda iyo Cabdirashiid Janan halkay ku sugan yihiin? Sidoo kalena Barre Hiiraale ayaa u muuqda in uu boqorka iska jafay siyaasiyiintii markaasi gobolka kasoo jeeda, ayaana Barre Hiiraale markan ku amray in uu ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ka saaro ee gobolka, isaga oo markan diyaarsaday ciidamo iyo sidoo kale qaabka u muuqda. Odayaasha dhaqanka ayaa iyagana ku taageeray oo u muuqda inay markan labada dhan ee Jubbaland iyo dowladda oo aan u turayn dadka shacabka ayaa u muuqda inay reer Gedo iminka tashanayaan, waxa ayna markan libinta u dhiibanayaan Barre Hiiraale oo hore loogu xasuusto inuu ahaa haliyey gobolka kasoo jeeda, sidoo kalena xilligii ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya usoo galayeen u babac dhigay. Iminkana isaga ayaa u muuqda in ay odayaasha dhaqanka waxa ay hub haysteen iyo dhalinyaro ay ku wareejinayaan si uu u noqdo hogaamiyaha gobolka Gedo ee iminka ka saari doona dowladda iyo Jubbaland oo u muuqda inay dadka shacabka bartamaha magaalada ay ku dhex dagaalamayaan. Haddaba xogta macluumaadka ee kulamadaas iyo Barre Hiiraale halka uu ka imaan doono iyo sidoo kale ciidamada loo diyaariyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka giiga Soomaalida oo barax tira. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sida aad la socoteenba, degmada Doolo waxaa ka dhacay dagaal u muuqda inuu yahay mid lagu xasuuqayo ciidamada qaranka iyo kuwa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow Lafey ayaa weerar ba'an ku qaaday ciidamada NISA ee ku sugan xerada NISA ee degmada Doolow. Dagaalka ayaa yimid markii ciidamada NISA iyo saraakiil kale ay gurmada iyo sidoo kale qalab ciidan ay ka qaadeen isla xerada, iyaga oo ku wajahnaa Beled Xaawo, halkaasoo dagaal kula dhex marayay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Sida muuqata, ciidamada Itoobiya ayaa ka dhiidhiyey in degmada Doolow amare ay soo duldhigeen ayaa ahaa in labada dhinac ee Jubbaland iyo kuwa dowladdu.
Inaysan degmada Doolow wax hub ah iyo ciidan ka diri karin si ay ugu biiraan colaada ka socota degmada Beled Xaawo, iyaga oo ciidamada Etoobiya dhowr checkpoint magaalada ka dhigtay afafaaraha ama wadooyinka looga baxo. Balse waxay arkeen ciidamada NISA oo amarkoodii jebiyey, iyaga oo markaasi gawaari iyo hub kale ka qaaday isla xerada, kuwaas oo ku wajahnaa degmada Beled Xaawo si ay xoog ugu noqdaan oo ay gurmud ugu noqdaan ciidamada dowladda ee xerada UK ku go'doonsan. Sidaa ay muuqatay, ciidamada Etoobiya ayaa markaasi wacay guddoomiyaha degmada Doolow Lafey, iyaga oo u sheegay in aan la aqbali doonin uu qayb ka noqdo dagaalka. Guddoomiyaha ayaa ka meermeeray arrintaas, isagoo dib iskugu dhigay in Britole markuu waaga beriyo ay ka howlgeli doonaan oo ay u sheegi doonaan ciidamada hay-adda NISA inay xerooyinkooda ku sugnaadaan oo aysan ku biirin colaadda iminka Beled Xaawo ka socoto. Balse ciidamada Etoobiya ayaa gebi ahaanba arrintaas diiday, waxa ayna markaasi gudaha usoo galeen magaalada, iyaga oo xirada markaasi dhowr jaha ka weeraray. Waxa ayna markii saacado socday dagaal waxaa kusoo biiray si qasab ah guddoomiyaha degmada Doolow iyo ciidamada Jubbaland, kuwaas oo howlgalka ku biiray. Kadibna waxaa u suurta gashay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Etoobiya in ay xerada gudaha ogolaan, waxa ayna gacanta ku dhigeen guddoomiyaha NISA ee degmada Dolow, ninkaas oo magaciisa lagu sheego Sheeqaalow. Waxa uuna ku jiraa gacanta ciidamada Etoobiya iyo saraakiil kale, kuwaas oo Itoobiyaanka xitaa ay ku aamini waayeen saldhigga degmada Doolow inay ku xiraan. Waxay u gudbiyeen dhanka iyo Etoobiya xabsi ku yaala oo su-aalo lagu weydiinayo, taas oo muuqata in afduub iyo sidoo kale in sumcad xumo ay ciidamada Etoobiya ay halkaas ka sameynayaan. Haddaba ilaa iyo imika warkama aysan soo saarin Itoobiyaanka iyo Jubbaland afduubkan lagu sameeyey taliyaha NISA ee degmada. Sidaasoo kale ciidamada Etoobiya dhacdada cajiibka ay sameeyeen ayaa markii xerada ciidamada dowladda iyo kuwii NISA ay gacanta ku dhigeen oo ay qaqabteen, kuwa ay dileenna ay noqotay, ayay kuwii dhaawac ahaa iyagoo u baahan gurmud ayay rasaasta ku dhammaystireen. Sidoo kalena isla askar dhaawacyadooda halkaas ku jiro oo oranaya "Allow i badbaadi, halii badbaadiyo" ayay dab qabadsiiyeen hubka halkaas yeelay iyo sidoo kale raasin iyo agabyo kale oo ciidanka NISA yeel. Dhammaanne waxa ay dab wada qabsiiyeen halkaas dhaawacyadii yeelay, hubkii, rasaastii, raashinkii, saadkii kale ee ciidamada NISA, taas oo u muuqata inay tahay mid kale oo gaboodfal ah oo ciidamada Etoobiya ay kula dhaqmayaan iyo bahdil ay u geysanayaan ciidamada saarka qaranka wata. Haddaba ilaa imika ma jirto wax war ah oo ay dowladdu ka soo saartay dhacdada aadka u foolka xun ee degmada Dolo ka dhacday, sidoo kalena lagu bahdilay taliskii ciidanka halkaas. Sidoo kalena ay u muuqata gebi ahaanba in ciidamadii dowladda ee Dolo ku sugnaa cagta la marinayo. Xiradii sidaas ayaa lagu gubay, sidoo kalena taliskii taliyihii ciidankana dhankii Etoobiya ayaa lagu afduubtay. Xaalka iminka sidaas ayuu marayaa, waxaana muuqata hubiyaal ayay magaalada ay ku garaaceen, inkastoo dadka shacabka ayba ay ka carareen. Saaka ayay dib u soo laabteen shacabka markii arkeen ciidamada Etoobiya oo aagag kala xirtay oo wadooyinka ku fidaya. Shacabka aad ayay u caroodeen, waxa ay heli kareen ayaynu kula dagaalamayeen. Sida aad arkaysaa muuqaalada, dhagaxyo ayay la dhacayaan ciidamada xabashada Etoobiya, iyagoo ahba inta ay awoodaan, halkii ciidamada dowladdu ay ka carareen magaalada. Balse shacabkii oo ku jirta haweenkii, dhalinyaradii ayaa marka u muuqda inay ka dhidhinayaan waxa xun iyo foolxumada dhacaya, iyaga oo ilaa imika ciidamada Etoobiya oo rasaas la dhacaya ay markaas dhagaxyo ku tuurayeen. Waxaa la arkayay haweeney ay ciidamada Etoobiya markii ay ku madax adeegtay inay baxdo ay lugta xabad ugu dhufteen. Waxaana muuqata ilaa imika xaalka imika in uu markaasi meel adag marayo oo dadkii shacabka ay noqdeenba in ay ilaa imika ka carari laayihiin magaalada oo ay ka qaxi laayihiin, iyagoo sheegay ninkii dhoof ku yimid ayay geerida dhibaysaa ayay xaalka marayaan, iyagoo uu yiri degmadan anaga ayaa u dhalanay, xawisina ma lahan, waa u dhimanaynaa. Sidaas ayay dadka shacabka imika u muuqdaan. Jubbaland war ayay soo saartay, dowladda ayayna ku eedeysay waxa dhacaya ee foosha xun, iyagoo ku tilmaamay in ay gobolka ka geysanayaan goboodfalyo. Haddaba Jubbaland sidaas ayay eedda iskaga fogeysay, iyaga oo dhankeeda kale qormada ku qortay in aysan ciidamada Etoobiya dagaalkaas ay qayb ka ahayn.
Oo ay ciidamada Jubbaland oo keliya ay howlgalkaas ku jiro, iyaga oo sheegay inay kuwa NISA iyo kuwa dowladdu ay weerarka soo qaadeen oo ay ciidamada Jubbaland ay iska caabiyeen. Haddaba Addis Ababa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska nabad sugidda taliyaha ugu sareeya ee Mahad Salaad. Haddaba foolxumada sidaas dhacaysa, madaxweynihii inuu ku sugaya Addis Ababa, waxaa muuqata in ay wax badan qaldan yihiin. Sida aynu xogo ka helayno Addis Ababa, laba shir uu madaxweynuhu ka qaybgeli lahaa ayuu carada waxa ka dhacaya Doolow darteed uga baaqday, isagoo uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowr su-aalood weydiiyey. Saacado kooban oo albaabada shir iskugu xiran yihiin ay qaateen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya aysan kasoo bixin gobolka, balse ay dhanka dowladdu usoo weecdaan oo ay dowladdu gurmad siiyaan, elaboorada gobolkana ay kusoo wareejiyaan kuwa dowladda, sidoo kalena ciidamada Etoobiya inay kala shaqeeyaan sidii Axmed Madoobe Jubbaland looga saari lahaa, sidoo kalena gobolka Gedo guud ahaana ciidamada dowladda loogu wareejin lahaa. Balse Abiy Axmed ayaa taasi ka biyo diiday, isagoo uu sheegay in qorshahaas uusan ahayn mid aan macquul ahayn in arrimaha Soomaaliya uu ku farageliyo ama uu ka hortago maamulka Jubbaland, taas uu sheegay in ay arrin ay madaxweynuhu u taal ay tahay, taas oo muuqatay in madaxweynuhu iska dhiiban libin aheeday. Bal haddiiba Itoobiyaankii la leeyahay bal aniga soo raac iyo aniga soo raac, madaxweynuhu waxaa kaga habbooneed taas inuu yidhaahdo bal ka baxa gobolka guud ahaan oo cidba ha la jirina, Axmedna ha la jirina oo Jubbaland, anigana oo federaalkii ahna ha ila jirine, ee bal ka baxa gobolka, anaga ayaa u dowlad ah, anaga ayaanu ka heshiinayna ama ku dagaalamayna, idinku ka baxa gobolka gebi ahaan ayay ahayd. Balse waa ay sheegtay arrintaas, waxaana muuqatay inuu Abiy Axmed libintaas ka helay, isaga oo markaasi ku sheegay, ku tilmaamay in xaalka Soomaalida ay iyaga u taal, ciidamadana ay yihiin ciidamo sharciyad ku jooga oo Qaramada Midoobay ay maamusho. Wuxuuna sheegay in uusan Abiy isaga maamulin ciidamada gudaha ku jiro oo ay talis leeyihiin, oo taliskaas ATMIS la yiraahdo oo ay taliyo leeyihiin, uuna kala xiriiro taliskaas iyo halka ay hoos tagaan iyo cidda ay mushaar ka qaataan. Etoobiya haddii ay yihiin, waxa uu sheegay marka ay ciidamada Itoobiyaanka ee ciidamadaas ka baxsan haddii ay gudaha Soomaaliya soo galaan ay arrintaas uu Abiy go-aan ka gaari karo, balse ciidamo heshiis ku jira sidoo kalena nabad ilaalin ah in uusan isagu aysan hoos tegin oo ay talis kale hoos tagaan, cidda amarada ay ka qaadanayaanna ay ciddaas yihiin. Xaalka iminka halkaas ayuu marayaa, waxaana muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saacado ka hakaday shirka halkaas ka dhacaya oo u muuqday inuu yahay shirka markaasi cunnada adduunka oo ay dalalka caalamka iyo kuwa Afrikaba ay ka qayb galayeen, iyadoo madaxweynaha Kenya uu u dirayba wasiiro doole, halka madaxweynihiina uu isaguba ka qayb galayo shir cunno looga hadlayo, iyo sidoo kale isaga oo markan u muuqda gebi ahaanba in uu Addis Ababa iskaga soo tago. Waxaana muuqata in uu shirkaasi khudbad uun ka jeediye darteed uu u galay iminka, markii ay saraakiil iyo sidoo kale rag kale ay waawaanta galeen oo ay u tilmaameen bal haddii aad Abi u timiday garanay carow, balse waxaad u timid shirkan ee anaga na sharaf oo shirkan kasoo qaybgalgal sida aad noo casuuntay, balse wixii adiga iyo Abi idinka dhexeeya mar kale ka dhigta. Taas darteed ayuu madaxweynuhu markaasi u suurta gashay inuu shirkaas ka qayb galo, waxaana la filayaa isla galabta inuu kasoo baxo Addis Ababa, markaas oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay war soo saari doonaan. Waxaana la filayaa in madaxtooyadu ay shir jaraa'id ku qaban doonto madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa markuu madaxweynuhu dib ugu soo laabtay. Inkastoo dhanka kale Abiy Axmed uu waanwaan ku jiro oo uu doonayo markuu shirkan soo dhammaado inuu madaxweynuhu si gaara ugula kulmo, uu ka qanciyo dhowr aragtiyood iyo waxa laysku hayo, isaga oo markan tilmaamaya inuu sidii hore kasoo dabcay sida ay muuqatay, isaga oo dano badan ka leh in uu badda Soomaaliya helo ama ciidamada badda ee Etoobiya ay dhoolatus ku sameeyaan xeebaha Soomaaliya. Xaalka iminka gobolka waxaa u muuqata in ay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo ay markan isku wada raaceen in Bare Hiiraale uu noqdo hogaamiyaha ama madaxweynaha ee gobolka Gedo, iyaga oo markan u caleemo saaray inuu noqdo halyeyga badbaadiyo gobolkaas oo u muuqda in ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay u turi la'yihiin. Waxaana la filayaa maalinta Britoole in uu markaasi Doolow Uu yimaado, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo iyo hub. Waxayna odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ku midaysan ay markan isku waafaqeen in Barre Hiiraale uu noqdo ninka mar walba marxaladda gobolka haddii uu meel xun gaaro uu yahay ninka markaasi isku xilqaama ee badbaadiya ee gobolka markaasi mideeya. Iminka gobolka waxa u muuqdaa tafaraaruq. Dagaalkii Beled Xaawo kol horena waxa uu ku fidayaa deegaano kale. Ciidamada Etoobiya ayaa kusoo biiraya. Doolow ayaa iminka maraysaa, Britolona waxaa suurtagal in Garbahaarey ay ka qaraxdo oo ay iminka labada ciidanban ay ku wada sugan yihiin. Haddaba Barre Hiiraale muxuu ka qaban doonaa? Maxayse taa wuxuu la imaan doono haddiiba dadkii iyo ciidankii gobolku ay labada daraaf u kala qaybsan yihiin? Maxayse taa wuxuu kusoo kordhi doono? Waynu arki doonaa, daawadayaal. Muuqaalada iyo sidoo kale warbixinadeena xiga ayaynu ku egi doonaa waxa kasoo cusboonaado gobolka Gedo.